Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorkaroon xilli tabinteennan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qaraxii weynaa ee maanta ka dhacay magaalada Marko, halkaasi oo dad shacab iyo weli mas-uuliyiin ay ku nafwaayeen. Waxaa kale oo idiin gudbin doonaa xogihii u dambeeyey ee dagaalkii ka socday gudaha dalka Itoobiya, halkaasi oo ay duulaan ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Haddaba waxaa soo baxayo xoga tibaaxayo sababta ay halkaasi ugu duuleen iyo weliba ulajeedada laga lahaa dowladaha gadaal ka riixayo. Dhammaan cadayma ayaa lasoo bandhigay. Waxaa socdo qabanqaabada la doonayo in lagu soo bandhigo amaba lagu magacaabo wasiirada cusub ee uu magacaabi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba wasiiradaasi iyo xilliga lagu dhawaaqayo iyo dadka hadda ay saadaashu ay hayso inay noqon doonaan wasiirada la magacaabi doono, dhammaan halkan ayaanu kala wadaagaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayo saaxiibkay Gooni oo arrimahaasina si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Maanta qarax weyn baa ka dhacay magaalada Marko. Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii uu qabtay talada dalka aan looga baran dhibaatada ka dhacaysa gudaha dalka inuu ka hadlo, oo markaan usoo qaadana tii ka dhacday atiyeed oo isaga uu xukumayo uusan ka hadlin kana falcelinin, laakiin qaraxan maanta waa uu ka hadlay. Qaraxyo ka horreyna kama uusan hadlin. Marka qaraxan muxuu kaga duwan yahay qaraxyihii kale?
Walaa Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wadanka ay ku sugan yahay, dhibaatada ka dhaceyso meel walba oo Soomaaliya ka tirsan iyo xuduudahaba wuu la socdaa. Marka qaraxan maanta gudoomiye isheeg gudoomiyaha Marko ayaa ku dhintay iyo dhowr 11 qof oo kaleeto. Marka si wuxuu iskaga dhigayaa si khaas ah ayuu uga mahad celiyay, micnaha uga jawaabay isheeg, una rajeeyay dadkii dhintay in Ilaahay uu naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay bogsiiyo. Marka aad ayaan uga naxsannahay ayuu dhahay. Laakiin dadka waxay ku eedanaa Xasan Maxamuud dhibaatadii ka dhacday shacab Soomaaliyeed ay ku dhamaadeen iyo ciidamo Soomaaliyeed ay ku dhinteen iyo dad fara badan inuusan ka hadlin, uusan ka jawaabin. Marka Xasan Maxamuud waxay daba socotaa hadalka Sheekh Aadan Madoobe oo ku dhahay Leopolis aysan soo gelin Soomaaliya oo aysan shacabka Bay iyo Bakool aysan ku dhammaynin. Marka tiya daba socotaa, laakiin hadal saxa ma aha. Shacabka Soomaaliyeed meel walba jooga waa isku mid. Hadduu joogo Yurub iyo hadduu America joogo iyo hadduu Etoobiya iyo Soomaaliya joogo, waa shacab Soomaaliyeed, in isku siina in looga danqado ayay tahay. Marka Xasan Maxamuud inuu meelna ka aamuso meelna ka hadlo waa wixii Maxaa Cabdullahi Farmaajo looga bartay. Marka taasoo kale ma wanaagsano aan dhihi lahaa, Cukaashow.
Qaraxaasi maanta waa dhacay, dadka Soomaaliya way tacsiiyaan. Markastoo qarax dhacana tacsidaasi way socotaa. Ilaa goorma ayay Soomaaliya tacsidaasi mataqaana wadi doonaan?
Walaa horta Soomaalida kan kugu roon ayaa ku tacsiinaya, kuwa kale maba ku tacsiinaya, way ka aamusayaan. Marka tacsidu way iska soconaya inta Soomaaliya ay ka midoobayso ee weji oo dhinac ah ay yeelanayso, qabiilkan ay ka baxayso. Soomaaliya waxa dhibaateeyey ugu badan waa qabiilka. Dhan walba wuxuu fiirinaya qofka la dhibaateeyey, qaraabaan nahay, isku qabiilaan nahay, isku degaanaan nahay, isku xisbiyaan oo fiirinaa taas. Laakiin waxaa ka fiican in Soomaalinimo looga danqado. Dadka hadda shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya joogo ee micnaha caanaha iyo biyaha ka daba wada askarta ma ahin shacab qabiil ma ah, waa Soomaali oo dhan isku darsan waay, xitaa jareera ku jirto. Marka dadka waxaa umalaysaa inay kala qadiyad fiican yihiin. Shacabka dowlad deegaanka qadiyad wanaagsan ayay leeyihiin. Waxaa arkaysaa wiil oo miino isku qarxi rabay oo miino meel taalay asaga naftiis ku biimeeyey inay gabar ay dhahday nafteeda u hibeeyey. Isku qabiil maaha wiilkaasi gabadhaas. Marka dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka aada uga hambalyeynaa dadaalka faraha badan iyo dhiigooda ay shubeen iyo guusha ay gaareen. Laakiin waxaan leeyahay Xasan Maxamuud iyo Sheekh Aadan Madoobe waddo cidlaha ay ku wadaan Soomaaliya, haddayse waxba ka bedelina wax wanaagoo laga helayo ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walba jooga inay gacmaha isqabsadaan.
Waxaa socdo qabanqaabada xaflad la doonayo in lagu shaaciyo golaha wasiirada. In badanna mataqaanaa muddo bil ah ayay qaadatay, ilaa ugu dambeyn 10 maalin loogu daray ra-iisul wasaare Xamse. Hadda madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamanka dhammaan hadda dalkay ku sugan yihiin. Marka xafladdaasi qaab ceenkee ah ayay mataqaanaa u dhacaysaa? Goormaana mataqaanaa lagu soo aadinayaa? Dadka kasoo muuqanayo yay noqon doonaan? Madam Jadiid basay noqon doonaan mise dad kale ayaa kasoo ifbixi doono?
Horta Cukaasho, waa la isweydiinaa meesha. Horta waxa jooga waa Dhami Jadiid, ra-iisul wasaaraha waa Dhami Jadiid, madaxweynaha waa Dhami Jadiid. Marka waxaa loo maleynayaa wasiirada lasoo saari doono 80% Dhami Jadiid inay noqdaan. Haddaysan taas noqonin, 100% haddayba noqoninba. Marka waa wax iska caadi ah. Urur walba markuu wadanka qabsado, dadka saaxiibadiisa qabiilka raba ahaada, laakiin dadka isku gruubka ay yihiin oo qabiil walba laga rabo qofkaas gruubka kasoo xulaya. Marka waa wax iska caadiya. Madaxweynaha faragelin awood leh ayuu ku leeyahay wasiirada. Xamse Cabdi Barre wuu diyaariyey, ayadoo diyaarsanowna la wadaaga madaxweynaha. Waxaan u malaysaa in labadooda isku afgarteen.
Qaabkay u kulmeen iyo qosolka ka muuqday ayaad ka dareemi kartaa. Marka wax khilaaf oo labadooda udhexeeya ma jiro. Wasiirada waa la isku afgartay, maalmaha soo socdana in lagu dhawaaqayaan rajeynayna ama saacadaha soo socda, Cukaashow. Marka taas waxaan u malaynaa in la isku afgarto, mar dambe uusan muran ka dhici doonin.
Laakiin haddii lagu dhawaaqo, waxaa iyadana dhici karta in Jubbaland ama Puntland oo labaduba hadda mataqaanaaye ah iyaga inay awood qaybsiga ra'iisul wasaaraha inay iyaga ay leeyihiin, haddana mid kasta uu doonayo in xubin firfircoon uu golaha wasiirada inuu ku yeesho. Marka hadhow haddii ma taqaannaa mid ka mide laga iisho, qaab ceenkee ah ayuu ra'iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay waajihi doonaan?
Wallaahi culeys ayay leedahay, laakiin hadda dadka waxay leeyihiin in la qanciyo Puntland aad ayay u wanaagsan tahay, sababta waxaa looga jiiftay dhanka ra'iisul wasaaraha ay rabeen ayay waayeen. Marka hadda in Puntland la qanciyo, wasiiro wanaagsan la siiyo ayay noqonaysaa leeyahay. Marka haddii isheeg mar walba la fiiriyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, laba mas'uuliyad waaweyn waaye. Marka labadooda qabiil inay ku yaraan doonaan wasiirada, qabiilaad kalena wasiirada u badan doona u badan tahay. Marka shaas ayaan hadda aan rajeynaynaa. Xamse Cabdi Barrena waxaa waaye nin aad u dadaal badan, laakiin waa nin afgaaban. Madaxweynaha Soomaaliya inuu ka hoos baxana ma ogola. Aad inay iskugu dhow yihiin aysan iskhilaafi doonin waa umalaynaa, Cukaashow.
Haddii aynu aadno dhankaas iyo dowlad deegaanka, waxaa ka dhacay dagaal, welina ma taqaannaa wuu socdaa. Waxaa soo baxday sababta ka dambeysay in ururka Al-Shabaab xilligan ay weeraraan gudaha dowlad deegaanka. Sababtaasi maxay ahayd?
Walaa horta Cukaashow, waxyaaba badana la isdhex maraa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar nafsadiisa wuxuu sheegay inuu tuhun badan uu qabo webiga Niilna ay saameyn la leedahay dhibaatadaas mar walba ku soo noqonaysa meesha, asagoo markaas duraya in dowladda Masar ay toos ugu jirto. Marka taas fartaas wuu biyaaniyey oo hadda dhankaas waa laisleeyahay. Midda labaadna, Shabaab wuxuu ahaa qorshahooda inay calanka madow ay ka taagan dhulka Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida ama meesha rabta noqoto carrada Etoobiya meel ka mid ah inay calanka madow ka taagaan, kadibna qorshe weyn oo diyaarsan inay inta soo bandhigaan ay dhahaan jihaadka waa la balaariyey, waxaana isheeg u gaaro wadamada dariska, waxaana usii wadnaa meelo kaloo fara badan. Marka xaflad saas ayay diyaarinayeen, laakiin hadda waxaa leeyahay weli guushooda ma gaarin. Marka nin oo ka hadlo Geeska Africa oo lagu magacaabo Matt Bryden ayaa sheegay in weerarkaas uu yahay mid muuqdo oo bilow u ah qorshe weyn oo ay damacsan yihiin ururka Al-Shabaab. Teeda kale wuxuu dhahay qayb ka mid ah way ku guuleysteen, laakiin 100% maysan noqonin. Wuxuuna sheegay inay ku socdaan meel waqooyiga koonfurta bari ee buuraha Baale meesha la yidhahdo inay ku socdaan ha. Marka wuxuu leeyahay taas oo kaleeto Gobolka Afdheer.
Baali waa gobolka Afdheer.
Marka wuxuu yidhi qorshahaas qayb ka mid uu hirgelay, laakiin 100% maahan uu leeyahay.
Hadda dagaalka xagee uu maraya? Waxaan la soconnay in dadka shacabka ahaa ay is abaabuleen, isla markaasina raggii halkaasi doolka ku ahaa inay soo qabqabanayaan, xitaa galabta maanta dhan mataqaana ay socotay in lasoo daadgureynayay. Xagee uu maraya dagaalka hadda?
Horta mar haddii ciidamo meel ay galaan, ciidamo badanna ay yihiin, firxadna oo ka dhaco. Maanta waxaa la sheegaya in dad fara badan lasoo qabtay, kuwo kalena weliba qaar dhaawac wato inay weli magaalooyinka iyo meelaha burooyinka ku jiraan. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxaan aragnay niman shabaaba oo socdo oo xoolihii inta qashaan xoog ku qalanayo oo dadka reer baadiyaha ka dhacaya. Marka waxaa weli ragga meelaha uu ku jiraan, Liyu Boolisna hoosh way wadaan oo xataa wax la sheegaya in la bacsanayo, la daba taagan yahay, laakiin meelaha waa la iskula jijiraa. Duurkan waa weyn yahay oo Etoobiya waa meel weyn. Marka ciidamo fara badan oo ayaga kamidana duurka ku jiraan, dowlad deegaankana aada isku abaabulin oo ciidamo Liyu Boolis iyo kuwii militariga iyo wixii dhan waa la isku keenay. Marka ciidamo meel kasta oo xuduudka ka mid ah ciidamo la circiraysa, Cukaasho.
Iyadoo taasi ay jirto, waxaa jira iyadana ciidamo kale, saada adiga sheegaysayba, in dad xoog wax kaga qaateen. Waa dhanka Ceel Berde, waana meesha dagaalka mataqaan markuu soo bilowday ay ka wareejiyeen. Marka ma la isdhihi karaa markii ay Aata ay kasoo baxeen ciidamada qayb ka mid in dhankan Ceel Berde inay u wareejiyeen oo halkaasi ay doonayaan dagaalka inay kasii wadaan?
Haa, waa sax, waa macquul. Horta dagaalkooda meelo badan ku saabsan yahay, ilaa saddex meel ayaa u qorshaysneed. Mid waa gobolka Hiiraan, xadka uu la wadaago ee Ferferi Mustaxiil. Mid waa gobolkan hadda Yeed iyo Caato oo la wadaagto dhanka isheeg Baay iyo Bakool. Mid kalena waxaa waaye dhanka Galguduud oo waxaa laleeyahay waa isheeg Balanbale iyo aagiisa. Marka qorshahan wuu weyn yahay, wuuna ballaaran yahay. Shabaabna siday ku gaari karaan waa ku gaarayaan hadafkooda, laakiin waa la hortaagan yahay oo ciidamada Etoobiya iyo Liyu Boolis hortaagan. Marka ma garan karo hadda sababta ugu soo noqonayaan meesha. Targetkooda zaayidka ah waa gudaha inay galaan aan leeyahay. Gudahaas hadday galaanna waxaa waaye waa xoogeysan karaan.
Waxaa jirtay sheeko baraha bulshada qabsatay, wiil yar oo ku sugnaa furinta hore ee dagaalka, kaasi oo wacdar ka muujiyey, weliba sida la sheegayo miino ee dadka weyn ay qarxin waayeen inuu isaga u bareeray. Gabar baa soo bandhigatay jaceyl oo tiri ninkaasi geesiga ah inaan guursado ayaan rabaa, xataa meher kama rabo.
Sheekadaas bal nooga dhac.
Walahi Cukaasha, horta sheekadaas way jirtaa. Wiilkaas horta wuu isku biimeeyey, miinadiina ku guuleystay. Rag kaloo weliba rag waaweyn oo saraakiil ah ka cabsadaa lahaa meesha, asagaa isku biimeeyey, wuuna ku guuleystay. Gabadhaasna markii baraha bulshada lasoo dhigay aragtay, nafteeda aan u hibeeyey dhahday. Wiilkii waa la wacay, waa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay, niyo gabadhaas saasay dhahday, ma ka warqabtaa? Haayo ku dhahay. Waxaa la mareera qabtaa, haddii gabadha haddaa reer qabta xataa igu labanaysaa ku dhahday. Mareera qabtaa? Wuxuu dhahay reer malihi, welina ma guursan, nin dhallinyaraa ah.
Aad u weyn.
Marka meeshaas oo kale jaanisa kasoo baxday. Waxaa kaloo soo baxay nin ganacsade ah oo ballan qaaday gabadha meherkeeda inuu hormariyo, teeda kale guurkeeda wax walba ku baxaba inuu guur ka dhigo.
Inuu bixinayo.
Inuu bixinayo.
Waxaa kaloo socotay iyadana in dadka qaar shacabka ay aruurin lacaga ay wiilka ugu deeqayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dadka dowlad deegaanka Soomaalida, weliba Soomaalida meel walbay joogto dad aad isku xiran oo aad isku qadariyo waaye, laakiin dowlad deegaanka qadiyadooda aad ay u weyntaa dhihi karaa.
Rag badan oo kaloo dhooqo soo marsan way jiraan.
Rag badan oo dhiiqays mariyo, qaar Muqdisho joogaan, qaar baadiyaha joogaan iyo qaar Cawdaq jooga oo arkeena ilaa dowlad deegaanka rag kaloo fara badan dhalinyaraha saaxiibana xataa ku jiro oo boor is soo mariyey. Marka waxaan leeyahay waxba Wasaqda indhaha iska gelina.
Jaaniska waa tegey. Jaaniska wuu tegey.
Ah, sheekada waa dhamaatay.
Shacabka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa insha Allah in ay ku daydaan dowlad deegaanka oo sida ay shacabkooda iyo ciidanka isu garab taagan yihiin in iyagana ay muujiyaan. Barnaamijka sii sheergalaya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.